الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Gurigeyga dalaqadiisa ujeedeen soo maahan? Maclish, raalli noqda. Waa jeclaysta labada maalmood inaa meeshaanaaba ila fiicnaato, qadada agteeda ila qurux badnaato inaa video aa ku duubo. Waxaa rajayna inuu idin cajabiyo video. Almuhim, ayaantan xoogaa tafkiirkayga ziyaada waaye, ma aqaano dalkii iyo zamaan waqtiyadeeni caruurnimadeena ay ugu soo dhacday. Marka waxaa rabaa in aan sheego wax yar. Waxaa rajaynaa adigaas i daawanayo in aan noloshaas cajiib ay kula noqoto ama aa soo martay. Okay, nolosha waa cajiib, wallahi bilaahi. Hadda maalan gadaal u naq, daakirada maskaxda gadaal u celi zamaan. Maalan Jawaahir Xuseen waxay ku dhalatay Shalabood, Shabeellada Hoose ay ku dhalatay. Okay, markaa yaryareena dabcan waa lasoo kacaa, dugsiga la inoo qumina, dugsi Qur'aan ama malcamad, maadaama ay dadkayga u badan yihiin reer Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Okay, malcamaday dhahaan ayaga, malcamad waa lasoo kacaa. Maalan dugsiga loo kalaha ama malcamad. Okay, dugsiga layska soo daynaa. Ilmanimada waa dareemi kartiin, dugsi diid, dugsigaa la diidan yahay oo cayaaraa la aadaa, macalinka garaacisaa ku sugayso. Okay, maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha waxaa lasoo urursanaa alaab, alaabey iyo gabar gabarey, gabar gabarey, ciddi taqaana taqaano aa lasoo urursanaa. Okay, cayaar yacni waxaa la sameynaa gaari gacan, gaari gacan iyo digsi iyo dheriyaa lasoo gadanaa, dheri iyo maxaa idhahdaa si idin, idin waa taqaaniin, burjiko ama idin saa u taqaaniinbo aa soo gadanaynaa. Lacag maxaa idhahdaa si ah oo hal bil ah ku shilin ama 500 shilin la tuuga marka lagu siiyaa, lagu soo gadaa idin iyo maxaa idhahdaa waxyaabahaasa lagu soo gadaa, dhirdhiriyey, cunto cunteeyaa karinaynaa. Okay, habeenkii waa la cayaaraa, waxaa la cayaaraa kadhimay kadhina la cayaaraa, Ilaahay wuu ku roon yahay, hambala gaagaabaa la cayaaraa, ninkoo beertiis falaha la cayaaraa. Maalintii waxaa la cayaaraa garaangar iyo lug. Maxaa maalin maalin maalina waxaa jiri jirtay oo dugsiga leesfasaxaya markuu qof dhinto ama markuu qof loo dhalo oo macruuf ah la yaqaano maalan oo la fasaxayo. Maalintaas maalin naaga farxad badneeday ma jirin. Bal soo xasuuso ilmanimada, wax yar oo maalan waxaa jibisay baaquliyaa jibisay ama Allah mustacaan bakeeriyaa jibisay, kainu waxaana laga dhigaa wax weyn. Ilaahay waalidiinteena kheyr ha siiyo. Waana la garaaca, suuqaa la inoo diraa, waa kusoo daahaynaa, suuqa aa kusoo daahaynaa, waa ilana garaaca, ul anoo taalo, Allah mustacaan. Mugdiga habeenkii asigoo roob da-aya caadi waxaa nala diraa, waa soo qaadaynaa, cabsi ma jirto. Waraabuhu yeeraay, waraabuhu yeeraay, wuu aa maqlaysid ama dhurwaay saa u taqaaniinba yeeraay, aa wax soo qaadaysaa ama aa soo gadaysaa. Allah mustacaan. Nolosha oo gadaal marka oo aa u fiirsatid, runtii annaga dowladda ma soo arkin. Dadka gayaankayga ah oo aniga ila midka ah dowlad oo maanta oo dhisan ma soo arkin. Laga yaabo dowladoo taagan inaan dhalanay, laakiin macaanigeeda dowladdu waxay tahay aanan soo arkin oo indhaha aan kusoo kala qaadnay qabiil iyo maxay dhahdaa is in lees dilay. Saasay tahay haddana waa iska ogeyn marka 2 bilood 3 bilood marka la joogo in laba qabiiloo kale ay isku dhacayaan, laakiin waxay ahaan jirtay wax oo dhaqsiba la xaliyo. Runtii waxay noo aheeda nabadda ugu wanaagsan markaas aan haysanay ay noo aheeday. Qarax ma jirin, qarax wax la dhahaayo ma jirin, hoteelo wax la dhahaayo lagu shiraayo ma jirin, wax makaab la dhahaayo ma jirin. Qofka ugu roon wuxuu marsan jiray ama ay marsan jirtay indhakuul ay marsan jirtay. Gabadhii shaash soo saarto waxaa la dhihi jira, oo maba la guursanay, maxay tahay sababta shaash u saaranayso? Magaaladii oo dhan warkeeday hayn jirtay. Marka subxaan Allah, habeenkii waxaa la cayaari jiray, waa isku imaanaa cayaalka xaafadda, anagoo cayaarayna cayaarta u baahan 3 saac waqtiyay ka tahay magaalada, waqti 3 saac ay banaanka jirtaa ama uu banaanka jiraa la leeyahay, hala soo xareey, anagoo u baahan ana lasoo kala xareynaa. Runtii maalmaha caddada jirto, maalmaha bisha 14 ilaa iyo wixii ka dambeeya ay tahay 1 ilaa iyo 14, waxaynu ahaan jirtay farxad, lianoo caddaa jiri jirtay oo waan ku ordi karnay, wax walbaa samayn jirnay. Allahu mustacaan. Xarig geedka geed gurigooda qofka ku yaala wuxuu ku xiran jiray xarig, waxaa lagu cayaari jiray wiifcaaley, waa la isku tuuri jiray. Allahu akbar. Azaman ma yarjacash wara ay dhahaan Masar, Masaarida waxay dhahaan azaman ma yarjacash wara.
Runtii waqtiga haddii oo gadaal uu noqon lahaa, wax badan oo ilmanimada asoo celin laheen. Runtii maanta dadkeena inay heer oo qaraxyo ay ku dhammaadaan, hoteelo ay ku dhammaadaan, ay taagan tahay oo dhimashadaba waxba ahayn. Markaas asigoo hogaamiye kooxeed ay iska jiraan oo maalinba maalmo oo maxaa rahdaa asi bil ka bacdi, 2 bilood ka bacdi dagaal uu dhacayo, haddana wiilal ay ku dhimanayaan, haddana isla markii saacad ama 2 saac uu socon jiray, waxaa laga dhigi jiray isla markii waa la xalin jiray. Waxaa ahaanay maalan waxa waa uu dhumanaynaa meel oo meelaha oo kelida la dhaho, keli keli inaad taqaaniin iyo waadi ama saa u taqaaniinba, meelaha biyaha dega markuu roobka da'o. Ilaa Shalambood ma lahan webi ma lahan, meeshaasaa aadaynaa, aska soo dabaalanaynaa. Marmara waxaa lagaa xarimaa cuntadaa, lagaa xarimaa calshan khaladaa gashay saadan ugu noqonin. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinteena kheyr ha siiyo. Haddana waxaa lagu leeyahay: "Kaale waryaa, soo gal, cun." Waa kaasaa wejigeeda day soo noqday, gaajo se u noqotay. "Waryaa cun, mar dambe ha sameynin yaa," aa lagu leeyahay. Subxaan Allah, bal fiiriya ayaam zamaan. Wallaahi nolosheena marka loo fiirsado waxaa hadda dalkeena ka taagan, taasaa janno noo ahayd. Ani taas waxaa u arkaa janno adduunya u arkaa inaan ku jiri jiray, aan kasoo baxay oo hadda jahanama iyo naarta inta udhexaysa aan ku noolahaa. Wallahi taasaa u haystaa, been idinma sheegay, lianna nolosha aan maanta ku jirno oo waxyaabaha maalan ani Jawaahir oo kale, Jawaahir Xuseen oo kale, taa soo maray Bakaaraa ka shaqaynaya. Bakaaro noloshayda maalinta igu naxdinta badneed, wiilka walaalkayga ah oo ila shaqaynaya oo Bakaaraha iskula shaqaynaynay oo aan maxaa dhahdaa soo wada hooyanay saldhige oo Waaberi xaafadda, maadaama Waaberi aan degnaynay oo gadaal dambe Shalbood aan kasoo gurnay, aan soo degnay Muqdisho. Allahu mustacaan, saldhig Waa Beri weerar lagu soo qaaday oo dagaal ka socday meesha. Allahu mustacaan, wiilkii walaalkayga aan kala dhunnay, walaalkaygii xabad ay ku dhacday oo meel duur ah uu ku dhacay. Allahu mustacaan, anigii Waa Beri ilaa iyo, allahu mustacaan, Bakaaraha wareeg aan kusoo galay, ilaa iyo jidka aan soo maray Sayidka gadaal Manboli iyo aan kasoo dhexbaxay Xamarweyne gadaal iskool buliisa, aan Waaberi usoo socday. Waaberi keligeed 4 saacadood aa usoo socday, yani oo markaa xaafadeeda aa soo galeen, gurigeygii oo zaxme, walaalkayga oo ama dadka buuxo aa imaaday, oo walaalkaygana meel cidla uu yaalo oo maxaa irahdaa intuu garguurtay masjid uu tagay oo Allah mustacaan masjidkii oo feenuus weliba ay ka shidan tahay, oo Allah mustacaan telefoon leelenka ardiga ama leelenka oo dhulka meesha yaalay oo gurigeena oo ku jiray oo nambarkiisa uu dhiibo oo lasoo wacay wiilka, wiilkiina dhaawac waay, meeshaas uu yaalaa la dhahay, oo haddana si allaale si loo doono la waayay, lianno magaalada waxaa mamnuuc ka ahaa habeen inay socdaan baa gaari ama baabuur taarga leh inuu magaalada ka dhex socdo, oo magaaladoo dhanna ay kala xiran tahay, Muqdisho dhexdeeda ay kala xirneeda. Runtii waxaa aan soo marnay nolol aad u adag. Hadda almafruud waxay ahaaday in wadaca la bedelo, in waxaan iska bedelno, maadaama aan sodomeeyada sana 40-ka sii galeena markaan, yani khalaas 30-ka haddii mar aa gashay 40 waxa ma dhino. 10 qofka hadduu galay, 20 aa afka usoo saaran, 20 hadduu galay, 30 aa afka usoo saaran, 30 hadduu galan, 40 aa afka usoo saaran. Marka maadaama noloshii intii aan soo marnay oo gadaalna aan dare farxad noo aheeday, intii yarta ah hogaamiye kooxeed ha iska ahaato, mar walba halees dagaal, laakiin farxaddeen nagu weyn taas ay aheeday oo xornimo aan ku cayaari jirnay, oo habeenkii waqtigaa rabna aan soo noqon jirnay, aan ka cabsan jirin kufsi, aan ka cabsan jirin, oo maanta maxaa dhahdaa si in qof ku wato aan ka baqi jirin. Keliya laga baqi jiro qofka inuu dhurwaa cuno ama waraabo cuno, keliya cunuga loogu baqaayo maba jirin. Dhurwaaga naftirkiisa markaas waa duurkiisa oo isaga jira. Hadda xataa dhurwaagii xitaa wuu soo baxay. Soomaali meel walba laga soo tashtay, dhurwaagiyaa soo baxay, wax walbaa soo baxay, subxaan Allah. Marka gurigeena imaaday oo gurigeena oo saas sidaas loo buuxo dad oo maxaa dhacay, waa naxay, maxaa dhacay? Markaas la dhahay walaalkaagii dhaawac waay, meeshaasuu yaalaa, waduud yaalaa, si lagu doonana malaha, xataa gaari gacan way geli la'yihiin meesha, sida la yeelaya aa laga fikiraya. Yacni qof dhanoo dhaawaca meel yaala, haddana waxaa laga fikiraya sida laga yeeli lahaa, lagu soo qaadi lahaa. Isma ahan sida isbitaal lagu geyn lahaa, sida lagu soo qaadi lahaa. Xataa farmasi inay qaabisho way diiday. Yacni heerkaas mashaakilkaasaa soo marnay. Bakaarahan Bakaaraha ka shaqaynayay, dadkii aas la shaqayn jirnay hilbahooda waxaa laga soo dejiyey laamiyeeriga korkiisaa laga soo dejiyey.
Heerkaasaan soo marnay. Almafruud wadac inaan wax ka bedelnay aheeday. Marka waa ka xumaya in oo maadaama ayaama zamaan iyo maalinta iigu murug badneeday ee aan soo xasuustay, aan jeclaystay inaan idinla wadaago, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof ila daadihiyo, dhinacayga soo fariisto in aan helo, bas I am sorry, ma helin. Marka Allah mustacaan, zamanka gadaal uma noqonayo, zamanka gadaal uma noqono, laakiin waxaana lagu baahan yahay inaan hore u socono, inaan nafteena wax u qabsano, in aan nolosha wax ka bedelno, in aan sidaa maanta, sidaa shalay ahayn maanta way ka bedelantay, walow aswa ay noqotay. Oo maanta telefisyoona imaaday, shalay dhar maxaa dhahdaa si shineemaa la geli jiray, oo maanta qasaaladaa imaatay. Shalay dharaa gacan lagu dhaqi jiray, oo shalay ooma madax lagu dhaqan jiray. Ficlan 88% dadka oomay madax lagu dhaqan jireen. Okay, maanta shaambaa lagu dhaqdaa, maasha Allah, balsam waliba maxaa dhahdaa si xamaam zeed, ma aqaan af Soomaaliga, xoogaa luuqo iga galay, xamaam zeed ama balsam sidaa u taqaanina ama dobishambo bizabt, ha dobishambo ah aa imaaday. Oo maanta maasha Allah waxaa la qaataa tarxadaa la qaataa, waa la labistaa, si qurux badanaa loo labistaa. Walow shalib la labisan jiray, haddana baati iyo maro xuno inta lagu xiranayo iyo la xiran jiray, Allahu mustacaan, oo asturnaan aysan waxba ka ogeen. Laakiin maanta wadacii oo dhan waa isbedelay. Maanta aalad oo waxaa haysan, teleefoonaha haysanaa, waxyaabo badanaa haysanaa oo nolosheena wax kaga bedelantay. Okay, shaqsiyan bala dal ahaan inaan wax ka bedelno aaday u fiicnaan laheeday, way fiicnaan laheeday, balse maca alasaf ma dhicin. Waa rajaynaa dadka asaagayga ah inay noloshaas wax badan ay ka yaqaaniin, wax badan ay ka yaqaaniin aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah qof walbo wixii zamankiisa zamaan gadaal bal xoogaa waxa iga soo siiyo insha Allah. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share, like, comment dhankiina waaye. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.